والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa masjidka Rabadaan ee magaalada Nairobi. Dadweynaha ayaa yimid waabarkii maanta, waxaana la oogay salaada Ciidul Adxaha. Dadku waa wada faraxsan yihiin, inkasta oo saameynta coronavirus darteed la yareeyey isu imaatinkii, haddana maamulka masaajidka ayaa sameeyey qaybo kala duwan oo dadku ay ku tukadaan. Sidoo kale, tirabadnida dadka salaada oogaya darteed saddex goor ayaa la kala tukaday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay isugu yimaadeen oogidda salaada. Culimada ayaa halkaasi ka soo jeedisay arkaanta udxiyada.
Maalinka ciidda udxiyada camal looga jacayl badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhiig la daadiyo, neefka la gowracayo. Maalinka qiyaamaha waxaa lagu keenay isagoo geesihiisii iyo dhogortiisii iyo ciddiyihiisii intaba isagoo u dhammaystiran yihiin, markaasaa miisaanka lagugu cuslaynaya. Maanta waa maalin farxadeed. Reeraha muslimiinta, masaakiinta, qaraabada intaba ha laga farxiyo, riximka ha la xidhiidhiyo. Maanta gowraca kuma koobna ee saddexda maalmood ee berri iyo saa dambe iyo maalinka kusii xigta Jimcaha intaba waa maalmaha gowraca loogu talagalay. Gelinka horuu gowrici karaa qofku, gelinka dambuu gowrici karaa. Markuu neefka gowracayo, neefka inuu si naxariis leh u gowraca la doonaya. Sunnada Nabiga waxaa ka mida qofka udxiyada samaysanaya gacantiisa inuu ku gowraco haddii ay u suuragelayso. Hadduusan kari karayninna, inuu meesha uu ku gowracayo uu goob joogo hadday u suuragelayso. Marka uu neefka gowracayana Ilaahay inuu xuso, intuu qiblada u jeediyo, dhinaca bidixna u dhiga neefka, bismillaahi wallaahu akbar yidhaahdo, niyaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khalliso. Maxaa yeelay maqsadku hilibka iyo dhiigga ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa waaye. Udxiyada qofka wuu cuni karaa, wuu sadaqaysan karaa, wuu kaydsan karaa, wuu hadiyeyn karaa.
Dhankoodana qaybo ka mida dadweynaha ayaa la hadlay muuqbaahiyaha SBC.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaan hambalyada ciid wanaagsan aan leeyahay familigeyga dhammaan reer Maxamed Cali Kalaay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad kuwada ciida. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya asxaabtayda meeshaan taagan, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya meeshaan dhammaan muslimiinta caalamka dunyada meel kasta ku leeyihiin. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaya ciid soo socoto inaa insha Allah ilaa idinkiis nabad ku gaarno. Waxaan salaamayaa ummadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.